Geelaan dushayda waxa keenay beesha Ibraahim Ciise, qaas ahaan Muqdisha.
Ibraahim Ciise Muqdisho degan. Shantaanoo neefoo geela waxaan u keenay ciidanka xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Ibraahim Ciisow, shan halaadoo geel waad igala wareegay ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka.
Beelweynta Ibraahim Ciise, gaar ahaan qaybtooda ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa maanta halkan waxay soo gaarsiiyeen deeq geel ah oo ay ugu talagaleen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleyda ee ka dagaalamaya furinta Aboorey ay mataqaanaa ka dhigtaan suugo iyo qaado. Halkan geela waxaa soo gaarsiiyey qaar ka mid ah nabadoonnada beesha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada ku abtirsada beeshaasi ee magaalada Muqdisho, iyagoona markaasi ku wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo kuwa ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley. Waa kuwana qaar ka mid ah mas-uuliyiintii geelaasi deeqda ah waday ee ku wareejiyey saraakiisha, waxaana xiga in saraakiishu ay si qalbi ah uga guddoomeen, iyagoona sheegay in beesha Ibraahim Ciise dagaalka weligeedba ay hore ugu jirtay, haddana aysan bilaabanayn, kanna aysan ugu dambayn doonin.
Meeshan joognaa waa Aboorey. Waxaan u nimid ciidanka joogo salaantiisa iyo hadiyada loo keenay inaan ku wareejinno, ayagana Ilaahay dhibka ka yareeyo, kuwaa nabadiidka daalimayntana Ilaahayna dhaafiyo. Booqashadu waa nuucaas. Geelaan dushayda waxa keenay beesha Ibraahim Ciise, qaas ahaan Muqdisha. Qaybaha kalena waxaan leeyahay jiday ku soo jiraan degdega, inay si degdega ku soo gaari doonaan waa malaynaynaa. Waxaana loo keenay ninka Aboorey ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo inuu qadaya casho uu ka dhigto. Sidaasaan adugu mataqaanaa ninka ku talagalay inuu ku dhinto ama ku dhaawacmo ayaa loo keenay. Caawintaasu waa saas. Wax hadda maanta ku eg ma aha. Ilaahay idankiis waa isdaba joogi doontaa. Waxaanan leenahay nugumana sugi doonaan, idanka Ilaahay ma nugu sugi doonaan. Waa idin salaamaynaa. Soo dhowaada ilmaheenniyow, walaalahaynow, saraakiisheenniyow, soo dhowaada. Gebdhaha qayb kasta ay yihiin soo dhowaada, qaar madaxaaba nala socdee, soo dhowaada. Waxaan rabnaa geelaas inaan idinku wareejinno, taladeeda aad suuga ka dhigataan. Annaguna gadaalaanu noqonaynaa, tashkiilaadka loo baahan yaho faraha badannaan dib ugu noqonaynaa. Raalli ahaada, qalbigiinnu ha shaqeeyo, cadowgana duljooggiisu ha shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu isku soo gaari dooninoo shirka maahin, wax iskuguma keen darsana, qaraabo maahin, wax naga dhexeeya ma jiraan. Waxay noogu yimideen dulun, Ilaahay baa naga qaban, annaguna iska qaban doonnaa. Warka natiijadiisu waa sidaas.
Waa guddoomiyaha degmada Aboorey. Waxaana u yimid geelaas Abraham Ciise soo dhiibay beesha Xamar. Saraakiilsay u leeyihiin Macawisley deegaanka inta ku dagaalamaysa oo hadda ku dhiman doonta ama hore ugu dhimataa loogu talagalay. Kii dhinto waaba ka dhintay, kii noole inuu suugo ka dhigto. Geelaas ciddii keentana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Wixii ka dhiman ee hadda noo soo wadaana ha noo soo dedejiyaano. Intan loo keenayna Ilaahay ibaanka ku geliyo. Waa suugo, ma badno, wax badanaa soo socdo. Kuwa meeshan ku jiro oo Ilaahay kor ka keeno oo nabadiidkaana Ilaahay si sahlan ku bixi doonaa. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, si sahlan ku bixino. Waxba aan ka hayno male, cudur ka hayno male, xoola kama hayno, beer kama hayno, waa baadil wax ku socdaan. Insha Allah aniguna gacan bir aan ku qaban doonaa insha Allah. Saraakiishuna way maqlaysaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaalida dhammaanteed, gaar ahaan beesha Xawaadle ee ani aan ka dhashay. Maanta waxaan joognaa aagga Aboorey. Waxaan soo aadnay walaalaheen ciidamada qaranka Soomaaliyeed ha ahaadaano, kuwa macawisleyda deegaanka ha ahaadaano, in aan la qayb qaadano dhibaatada iyo colaadda ay ku jiraan, si ay dhiirigelin ugu noqoto, annagana aan kalsooni ku helno inay wiilasheena dagaalami karaan, waddankeennana ay xoreyn karaan. Marka waxaan leeyahay walaalaheen waa mahadsantihiin, saraakiisheenna nala joogto maanta way mahadsan yihiin, wiilasha macawisleyda sidoo kaleeto way mahadsan yihiin. Maalin kastana waxaan garab taagnaanaynaa in aan dhaawacoodana u taagnaano, haddii ay dagaal galaayana dagaalka aan dhinacayna ka nahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Marka waxaan u nimid maanta in aan ku wareejino geelaan.
Waxaan nahay annaga reer Muqdisho, siiba Ibraahim Ciisaha Muqdisho degan. Shantaanoo neefoo geela waxaan u keenay ciidanka xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waana soo soconnaa insha Allah, kistaan le ma hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Shabaabna wax nagama dhexeeyaan annaga iyo ayaga.
Dhammaan waxaan salaamayaa horta ragga meesha ku dhimanaya ama ku dhaawacmayo oo ama Soomaali Maxameda ama khaasatan beesha u dhalatay Xawaadle ayaa marka hore salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaa iskugu nimid geelaan gadaashayda joogo inaan ragga walaalahaynaa meeshaan ku rafaadsan oo cadowgaas nagu soo duulay inay wax ka qabtaan ama ay waddanka nooga bixiyaan ayaan ugu tala galnay haddaan nahay beesha Abraan Ciise. Khaasatan waxaa soo dhiibay walaalahayn Muqdisho degan ayaa soo dhiibay. Inta kale oo Abraan Ciise ama dal ha ahaata ama dibad ha ahaata oo jirane waa ku soo daba xigaan. Intaas ayaan ku soo koobaygaa. Nimankaa wax nagala dhexeeya mala, dalkoona nagala dhexayn, wanaagaan nagala dhexayn. Shalay ka hor waxay dhihi jireen aniga gaadiidkii baawurreydaan ka mid ahaan jiray, intaa u socotaa, intaa ka timid, waana gumaysan jireen. Gumaysigii maanta waxaan moodnay inaan u dhimanno, inaan u dhimanno aan moodna. Xawaadle raalli muu nahay? Raalli muu nahay inaan u dhimno dalka? Insha Allahu bilaahi towfiiq. Intaas ayaan
Waxaan u mahad celinaa beesha Abraan Ciise oo nagu wareejinaysa maantay deeq geel ah oo ka timiday Muqdisho, una keeneen ciidamada xaqudarirka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee ku sugan furunta hore dagaalka. Waxaan leeyahay Abraan Ciise, qolada joogta halkaan iyo qolada deeqda soo dhiibtaba aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dagaalka maanta keliya sooma gelinaha, horaad ugu jirteen, dibna waad ugu jiri doontaan insha Allah. In la isdhibin oo qoladaanuna ay dhammaato meeshaan ku dhammayno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo aan leeyahay ciidamada deegaanka iyo ciidanka dowladda oo meeshan jooga oo ku dagaalamayo iyo dadka shacabka oo garab taagan oo daba taagan oo hawsha wada, aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Mar labaad aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo jooga meeshu de ma ahan simbiri marka oo saxaafadda laga hadlaya waxaa la yidhahdaa ciidanka Xawaadlaha iyo kii iyo kii yaa la yidhahda. Meeshan waxaa jooga saraakiishii ugu sarreysa qaranka Soomaaliya jooga, saraakiishii ugu sarreysaa joogta, dowlad kala nooc noocoo qayb kasta laa jooga. Tusaale ahaan militarigan ka socnaa, nabadsuguda qaranka ka socdaa, waa heer qaybeedoo nabadsugideed, waa heer qaybeed oo military, kuwii naga sarreeyna meeshay joogaan.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Meesha waa idugula dhimanaynaa, waa idugula dhaawacmaynaa, waa ku dhimanaynaa. Hala dadaalo. Waxaan u rajaynayaa qabiilka meeshaan degan iyo dowladda ciidamadeeda kala duwan oo xaqudirirka ah inay maanta wixii ka dambeeya meeshaan ay xor noqon doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay leeyihiin meelahaasay ka qaylinayaan, dadkii soo wacayaan, dadaana dhamey, xawaalana dhamey, dowladdii aana dhamaysay, shacabka noo soo duceeyo. War shacabkii ha noo soo duceeyo ay leeyihiin yaa waay, waaba midkii laayaane.
Yaaba u ducay rababa.
Daday xoolahoodii laayeen oo ilmahoodii laayeen oo hooyooyinkii laayeen oo odayaashii laayeen oo saraakiishii ay ka laayeen, may duca ka rabaan?
Mana ka arkaysiin.
Mana ka arkaysaan. Shacabku aniga saacadan wixii ka dambeeya shacabku aniga inoo duceynaa, aniga xaqudirira, aniga guryahayna ka ceshanayna, guri kama hayno, ceel kama hayno, beer kama hayno, goof kama hayno, geel kama hayno, gaadiid kama hayno, waxna la iskuma kaayi darsana. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Abraaciisow, shan halaadoo geel waad igala wareegay ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Habaar iyo xoogaan u haynaa cidda.
Ugu horreyn Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale oona mahad celinaynaa khiyaarta Ibraahim Ciise qaybta Muqdisho oo soo dhiibtay geelaan in loogu hilib qalabo ciidamada Aboorre ka diriraa, ayagana jise kala mahadoodaga gaarta ayaan leeyahay. Annagana lagu wareejiyana waxaan ognahay inuu waajib noo yaallo oon fadhi noo aalin. Waxa geelaas naloogu wareejina shaqaana laga sugayaa, ayadana inaan gudana Allah la garadsiiyo, waana naga diyaar. Waxaan leeyahay ragga maqan ama gabdhaha maqan oo khiyaarta oo wada wanaagsan oon ognahay oo dhan kastaba ha ahaato, deeqda dadkii ka horreey keeneen inay ku daysadaan ee iyagana keenaan. Sababta tahay nina waa inuu diriraa, dadna waa inuu deeqda bixiyaa. Cadowgan hortaagan maahano, naf iyo maal kama reeba doono qof naga midahuna intii dambayso asigii annaga waxaa noo shuuran mooye. Waxaan leeyahay guuli gobonnimo, midda qarannimo iyo midda qabiilnimoba, cadowgaas waa cadowgooda.
Haddii bulshada Soomaaliyeed tahayna yaan laga caajisin, ka annaga ahaan hadday tahayna ma ka caajisayn. Wabillahi towfiiq.